Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. Tottenham ayaa guul mucjisa gaartay kadib markay Sheffield United garaaceen 2 gool iyo gool. Weliba xilli dambe ayay fakadeen nimankii Tottenham ahay. Hadda taan 13 dhibcood ay leeyihiin Tottenham. Marka Kulusevski ayaana daqiiqadii 11aad ee ciyaarta ama 101 daqiiqo goolka u dhaliyey. Marka nimanku sida ayay ku fakadeenoo comeback mucjisa ayaa sameeyey nimanka Spurs ahay. Man United ayaa garoonkeeda lagu garaacay, lagu bahdilay, lagu xasuuqay kadib markay Brighton la ciyaareen. Next gamena waa Bayern Munchen. Brighton ayaa la iska celin layahay, marka Bayernna waxaa laga rabaa in wax laga keeno jambaha. Unitedka 3 gool iyo gool lagu garaacay, weliba waa lagu raaxaystay. Dhinaca kaleeto nimanka shantooda kulan adkaaday, Haalandna waa la celin layahay. Man City ayaa guul weyn gaartay markay West Ham 3 gool iyo gool ku garaaceen. Habeenku wuxuu ahaaba 3 gool iyo 3, 3 gool iyo gool ayaa lagu adkaanayay. Marka Manchester oo keliya ayaa kooxii waaweynaa iyaga ayaa saddex lagu dhufta maahane. Liverpool saddex ay ku adkaatay, Man Cityna waaba tanaayo 3 gool iyo gool ay ku adkaaday. Haalandna goolkiisa toddobaad ee horyaalka Premier League ayuu dhaliyay shan kulan oo ciyaaray. Man Cityna shanteeda game way wada adkaatay. Marka 15 dhibcood ayay sii ordayaanba nimanku. Marka caadi maahan oo wax laga qaban karo ma jiraan. Dhinaca kaleeto Liverpool ayaa guul weyn gaartay kadib markii gool lagu bilaabay. Comeback cajiiba ayay sameeyeen kooxda uu hogaamiye macalin Jurgen Klopp. Weliba ku darso ninkii Robertson ay kabtan ayuu ahay galabta, asiga ayaana gool dhaliyey. Gakpo gool ayuu dhaliyey, xabadna Wolves ayaa iska dhalisay. 200 oo kulan oo Premier League ayuu saftay ninkii Robertson ahay. Marka Liverpoolna 13 dhibcood ay haatan leedahay, kaalinka saddexaad ee fadhiyaan Tottenham iyo waxaa ka horeeya Man City oo keliya. Juventus waxay ku adkaadeen 3 gool iyo gool iyaguna. Dusan Vlahovic iyo Chiesa ayaana goolasha u dhaliyeen horyaalka Talyaaniga. Lazio ayaana garaaceen. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo sar.